Wiilkan lahaya hortay yimido, hawada sare layla dulyay, waan isla hadlo, hir caashaqban hogiis galayo, anaa ku hafto, anaa ku hafto, ka hari waaye.
Waxaa magaalada Burco habeennimadii xalay si rasmiya loogu soo xidhay barnaamijka tartanka hibooyinka Han iyo Himilo oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay si xidhiidha uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasay hirgelintiisa iyo qabanqaabadiisaba lahaayeen qaar ka mid a dhalinyarada haldoorka ee gobolka Togdheer, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen dhalinta hibada iyo hal abuurka leh ee gobolkani Togdheer. Waxaana madashii lagu soo xidhayay barnaamijkaasi kasoo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmadani Burco uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada Han iyo Himilo, Xamse Cabdi Ibraahim, kana warbixiyey barnaamijkaasi.
Waxaan ku celinayaa un, maxaan ku idhahdaa, barnaamijkan inuu ahaa barnaamij iskaa wax u qabsaa oo aan qofna laga lahayn, haayad, shirkad, dowlad, cid maxaan ku idhahdaa dabada ka riixaysa ama maalgelinaysa ma jirto. Ujeeddada ka dambaysaana waxaa weeyaanun dhallinyaradeenna hibooyinka leh ee maxaan ku idhahdaa waayey meel ay ku soo bandhigaan hibooyinkooda inaynu u abuurno masrax aynu u abuurno.
Waxa weeye qof kasta oo dhallinyaro ah oo Burco jooga oo uu ku jiro han ama wax abuurid ama farshaxanimo ama suugaan, wuu ku soo bandhigi karaa.
Guddoomiyaha barnaamijkan Xamse Cabdi Ibraahim iyo tiimkiisa oo aynu odhan karno kaalin bannaanayd oo ay Burco tabaysay ayay buuxiyeen. Waynu u hambalyaynaynaa, waynu bogaadinaynaa, waanaynu ku ammaanaynaa maanta dadaalkaas iyo kartidaas ay maanta Burco geliyeen.
Markaas waxaan leenahay, haddii Alla ka dhigo, insha Allah barnaamij inoo jira ayuu noqon doonaa kaas iyo kuwo lamidiiba.
Waxay dadyaga qaar hoosta ka xariiqaan mararka qaar Burco inaanay dad sahlan ka soo bixin. Waxa laga yaabaa magaalooyin kale inay dhacdo in loo sacbatimo dadyaga qaar in si kaloo lagu soo saaro, laakiin tan aynu ku nool nahay waxyaalahay hodanka ku tahay ee hibada ku leedahay waa inay soo saarto dad ka muuqda geyigan.
Diinkuba ma dhuunyado dareemada abaarto, afka wuu ku diidaa markuu gugi ku daaqe, adna dooqu yaab leh siduu igu kaa diray.
Wuxuu waa adduunye, ruuxba waayo soo joog, wixishaday dugaagii laga wiican jiraaye. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waayo soo joog, wixishaday dugaagii.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa hadallo dhiirigelin ah u soo jeediyey, islamarkaasina bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkaasi.
Burco rag baa ka dhashay halyeeye ah, waa run. Faarax Cumar baa ka dhashay, Sheekh Bashiir baa ka dhashay, laakiin raggooda reer Burco ma dhisaan. Han iyo Himilo markaa waxyaabaha ay Burco kusoo kordhisay waxaa ka mid ah inay dadkii meel isugu keentay. Dadku inay guryaha ku jiraan iyo in bannaanka la isugu keeno waxaa muhiimsan inay bannaanka isugu yimaadaan, khibradooda iyo hibooyinkooda ayay isdhaafsanayaan.
Saddexdii sane ugu horreeyaba naadiga Halkaraan, naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan baa gacanta ku hayn jiray. Waxaanu hayn xubnihii markaa gacanta ku hayay. Maantana sidii uun baan u barbar taagannahay oo annaga caawa waxaanu ku fadhinaa ilaa lix xildhibaan oo maayar ku-xigeenka hogaaminayo.
Anigu halka dee saaxiibaday baa ka hadlo xildhibaanadii iyo anigu, laakiin dee xubin ururka Haniya Himila ee qiyaasanka ayaan ku hadlayaa. Aad baan idiin salaamaya.
Waxaa noo muuqata maanta rag badan oo iminka halkan ii sheegayey oo ag fadhiyo leeya Hargeysaan uga nimi Burco barnaamijkan oo kale, inaynu durtaba abuurnay jawi aynu ku soo bandhigno hibadeyna. Hibooyinka lasoo bandhigayaana way fara badan yihiin, ta maamulkaa ka mida oo annagana laga rajaynayo. Marka barnaamijkan aad iyo aad baan usoo dhiiri gelinayaa.
Farxad gaara bay noo tahay. Alawel waxaan bogaadinayaa cid kasta oo hadafkan Iyo hankan iyo himiladan aynu caawa halkan ku hayno ee midho dhalkeedii qaybo ka mida dhalintii aynu ku soo saaranno, ciddii hindistay iyo ciddii ka soo shaqaysay ee u soo dhabar adeegtay waan bogaadinayaa, waanaan u hambalyeynayaa. Dadaalka iyo kartida ay wakhtiga geliyeenna inay halkaa ka sii wadaan aad iyo aad baan ugu rajo weynahay, uguna bogaadinaya insha Allahu tacaala. Waxaan bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa oo weliba aanu abaalmarin siin doonaa dhallinyarada runtii Burco qiimaha u soo jeeday ee isxilqaamay ee annaan qarash siinin ee weliba aynu maanta ku faanano quruxdeedii baraha bulshada wareegayso. Waan bogaadinayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey guulaystayaashii barnaamijka Han iyo Himilo iyo sidoo kale telefishinka caalamiga CBA oo isagu si mug leh uga qayb qaatay muddadii uu socday barnaamijku. Waa Maxamuud Damaashaa, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.